Agaasinka guud ee waxbarashada dowladda hoose ee Xamar ayaa maanta soo bandhigay natiijada imtixaankii fasalka sideedaad dugsiga dhexe ay galeen ardayda ku sugan gobolka Banaadir oo tiradoodu gaaraysay 32,689 arday. Natiijada la soo gudbiyey ayaa waxaa lagu sheegay in 2,103 arday ay ku dhaceen imtixaamkaas, kuwaas oo isugu jira wiilal iyo gabdho, sida lagu sheegay warka ka soo baxay agaasinka guud ee waxbarashada dowladda hoose ee Xamar. Ardayda gudubtay ama baastay oo dhan 30,586 arday ayaa fursad u heli doona inay sii wataan waxbarashada dugsiga sare, waxaana galka arday weliba loo gacangeliyey iskuulkii uu wax ku soo bartay si loo diiwaangeliyo kuwa guulaystay iyo kuwa guuldaraystay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sanadihii dambe waxa uu si gaar ah u qaadayay imtixaanka dugsiga dhexe fasalka sideedaad. Ardayda ku dhacday ayaa sanadka xiga fursad waxa ay u helayaan inay mar kale ay galaan imtixaan kale.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.